Waa maalin Sabti ah, 21-ka bisha May, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka waxaad ku dhegaysan doontaan dadkii ku hanti waayey dabkii Muqdisho oo sheegay in aanay weli helin wax gurmad ah.
Markii hadda Hargeysa gubatay oo kale gurmad baan arkaynay, xataa reer Muqdisho gurmad bay fidiyeen, gacan bay fidiyeen, qarash bay dhiibeen. Aniga kula hadlaya ugaasa Geesdheer Shaaxuura, waa dabkii afraad oo hanti iiga gubanayso. Bakaaray saddex jeer iiga soo gubatay, weli ma aanan arag baakoorta gacanta aan ku hayo qof noogu deeqa, weli ma aanan soo joogin.
Mukhtaar Robow oo loo ogolaaday in la booqan karo. Ruushka oo sheegay inuu burburiyey hub dalalka reer galbeedku ay ku caawiyeen Ukraine. Golaha Wakiilada Somaliland oo loo gudbiyey hindise sharciyeed ku aadan saxaafadda madax bannaan iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shil Xasan. Waa tahay, marka hore warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow.
Mahadsanid Shiil. Madaxweyne Biden ayaa sheegay Maraykanka inuu diyaar u yahay garab istaagga Kooriyada Koonfureed si loo xoojiyo awooddeeda difaaca ay ku wajihi karto Kooriyada Waqooyi. Biden oo booqasho ku maraya Kooriyada Koonfureed wuxuu sheegay inay dhici karto inuu la kulmo hogaamiyaha Kooriyada Waqooyi Kim Jong Un haddii uu Kim kulankaasi daacad ka yahay. Biden oo magaalada Seoul kula hadlay warbaahinta waxa uu yidhi:
And today, President Yoon and I committed to strengthening our close engagement, committed to
Maanta, Madaxweyne Yoon iyo aniga waxaa naga go'an inaan xoojinno inaan ka wada shaqayno ka hortagga caqabadaha ku gadaaman amniga gobolka, oo ay ku jiraan khatarta ka imaanaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kuuriyada Waqooyi, annagoo sii xoojinayna difaaceenna iyo inaan ka shaqayno sidii aan gacanka Kuuriya uga dhigi lahayn meel nuclear ka caagan.
work together to challenges, including addressing threats posed by the Democratic Korea, by further strengthening our deterrent posture, working denuclearization,
Sida uu madaxweynuhu horay uga hadlay, kor u qaadidda xasiloonida guud ahaan marinbiyoodka Taiwan iyo sidoo kale hubinta xorriyadda socdaalka ee badda koonfurta Shiinaha iyo wixii ka dambeeya.
promoting stability across the Taiwan Strait as well, ensuring freedom of navigation, ensuring freedom of navigation, including in the South China Sea and beyond.
Shir ay lahaayeen wasiirada ganacsiga ee ka soo jeeda gobolka Aasiya Basafiga ayaa hakad galay kadib markii ay shirka ka baxeen qaar ka mid ah wasiiradii xilligii khudbad uu jeedinayay wakiilka Ruushka. Wasiiro ka kala socday Maraykanka iyo Jabaan ayaa ka mid ahaa xubnihii ka baxay shirka ka socday caasimadda Thailand ee Bangkok si ay u muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dagaalka sii xoojiyey si ay u qabsadaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Donbas ee Ukraine, iyaga oo si aan kala joogsi lahayn duqeymo ugu geystay goobaha ay ciidamada Ukraine ku sugan yihiin. Wariyaha BBC halkaasi uga soo warramo wuxuu sheegay ciidamada Ruushka inay dagaalka horey ugu socdaan, halka difaaca Ukraine ay cadaadis xooggan la kulmayaan. Dalka Australia waxaa ka bilaabatay tirinta codadka doorashada qaybta ka ah doorashada guud oo ay musharaxiinta ku loolamayaan mowduucyada ay ka midka yihiin isbeddelka cimilada iyo sare u kaca maciishadda. Xisbiga Labour uu hogaamiyo Anthony Albanese ayaa rajeynaya inuu soo afjaraan dowladda uu hogaaminayo xisbiga ra-iisul wasaare Scott Morrison oo 9 sano dalkaasi hogaaminayay. Ugu dambayntiina, maamulka Sri Lanka ayaa sheegay inay qaadeen xaaladii deg deg ahayd ee horaantii bishani dalkaasi lagu soo rogay kadib dibadbaxyo ballaadhan oo ka dhashay dhaqaale xumada dalkaasi soo food saartay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Gotabaya Rajapaksa ayaa sheegay in sharciga xaaladda degdega uu meesha ka baxay maadaama aan loo gudbin baarlamaanka si uu ansixiyo 2 toddobaad gudahood kadib markii lagu dhawaaqay. Warkii idaacadda duhurnimo aan dib kugu celiyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waa tahay, aan ku horeyna ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii habeen hore baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaala waddada u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan ilaa hadda loo gurman si ay dib ugu bilaabaan ganacsiyadii ay ka shaqaysan jireen. Ganacsatada oo weli ka dhex raadinaya dukaamadooda wixii ka haray hantidii ka gubatay Jimcihii ayaa sheegay in dhowr iyo 30 saacadood kadib aanay arkin cid ka socota dowladda oo u samaysa ballanqaad ama taageero. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo duhurkii maanta tegey meheradaha ama goobaha ganacsiga ay gubtay ayaa la kulmay qaar ka mid a ganacsatadii oo ku hanta beesha halkaas, wuxuuna si isku mid ah u weydiiyey haddii ay arkeen ama ay maqleen cid u gurmatay.
Ugaasa Geesdheer Shaacuur baa la yidhahdaa. Cid noo gurmatay iyo cid noo timid iyo cidna waraysatay oo ama madax ka mida ama shirkada ka mida ama dowladda ka mida weli nooma imaan. Hadday gobolka tahay nooma imaan, hadday madaxda dowladda tahay nooma imaan, hadday wasiir tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, xataa akhbaar ayna soo gaarsa noo soo direen maanaa maqal.
Tan iyo habeenkii dabku kacay.
Ilaa iyo markii dabkaasi uu kacayo 24 saac iyo 48 40 saac laga joogo, wax isbeddel ah oo hadal ah oo aan ku naaloono oo ku faraxno oo dowladda naga soo gaaray ma ay jiraan. Xataa degmada Hodan aan ka tirsanaa weli maanaa arag.
Dhibkiidi ku dhacay intee buu la ekaa?
Wax la qiyaasi kara ma ahan dhibkii annaga meeshaa ka dhacay. Dhowr iyo 20 dukaan oo siday u camirnaan loogiya oo hantida taale qof walba oo Banaadir ka adeegan jira u yaqaano, oo dadka maanta magaalada hoose Bakaaraha iyo dadka ka cabsanaya baan u sharaxnay oo u qurxinay oo ugu talagalnay macnaha inay ka adeegtaan. Xaqiiqatan waxna kamaanaan bixin, waxna kamaanaan cimin. Hanti qurux badan oo aad u tiro badan oo adduun lagu faani karaa meeshaasi leh. Ma qiyaasi karo oo hebel iyo hebel ma aan dhihi karo, laakiin hanti aan la cadadi karin baa meeshaa ku dhamaatay.
Soomaalidu marka dhibkan oo kale dhaco aad bay isugu gurmadaan, hadday maamul tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dad waxbaxsanay yihiinba. Intaasoo dhan wax dadaalla ah oo socda oo aad maqasheen?
Xaqiiqa habar yar macna aad baad u mahadsantaha. Qodobkaas ka dhawaajisa waa midkaan rabay inaan ka hadlo. Masaal markii hadda Hargeysa gubatay oo kale gurmad baan arkaynay. Xataa reer Muqdisho gurmad bay fidiyeen, gacan bay fidiyeen, qarash bay dhiibeen. Aniga kula hadlaya Ugaasa Geesdheer Shaaxuura, waa dabkii afraad oo hanti iiga gubanayso. Bakaaray saddex jeer iiga soo gubatay. Weli ma aanan arag baakoorta gacanta kuwaas aan ku hayo qof noogu deeqa, weli ma aanan soo joogin. Weli way noo dhiman tahay, laakiin Boosaasaan daawanayay, waxaan daawanayay Hargeysa, Jabuuti baan arkay, waa loo gurmanayay, laakiin weli annaga reer Muqdisho.
Ugaaso, saddex jeer oo hore ayaa sidan oo kale hanti kaa baaba'day, waa markii afraad. Intaasi sidee uga kabanaysay haddaan la gurmanaynin?
Xaqiiqada markaan ka hadla, markaan maanta Ugaasa Geesdheer Shaacuur aan ku leeyahay, dad badan reer Bakaara rasmi ay yaqaana, xaafadoodana aad baa layga yaqaana. Ilaa Albaraka shirkadda Africa Airways baan ka soo xamaalan jiray, hay wareerin guda jiray. Aad eedda macaane, waad mahadsan tahay. Aniga horta hay wareerin baan ka soo bilaabay. Hay wareerin daaqad baatiyo suuqa Bakaara dayn naag ficil uga soo qaada ayaan wareejin jiray. Ilmo agoona ku koriyey oo walaalkay dhalay oo dagaalkii Maraykanka uu ku dhintay UNOSOM uu ku dhintay walaalkay ayaan ku soo koriyey. Waxbaan soo baray ilaa intaasayto, jaamacadaan ka soo bixiyey, ilaa dugsi saraan ka soo bixiyey. Dugsi quraa ma ii soo dhameeyeen. Mara kuwii hadda anigu aan dhalay ay agoon noqdeen oo aabood iga dhinto 3 sano kahor odaga iga dhintay oo aanan inaba habeenna aanan isdhina gacantaada ku gabaysa aanaysan. Intaas waa anaa u rafanayay. Hay wareerintaa ka soo bilaabaan dukaan ka dhigay, gubtay, haddana ka dhigay, wuu gubtay, haddana ka dhigay, wuu gubtay. Markii afraad buu Banaadir ku gubtay. Meel kale wax iiguma jirin. Intaasayto oo aan soo marnay innaba maalin umaanan liicina, waan socon, horaan u soconayay. Reer Bakaaraan aqaana, dayn baa ka soo qaadan jiray, waa camiran jiray, way gacan qaban jireen. Ayagaan u mahad celinaya iyo Allihii ii uuntay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdullaahi Faarax. Maya, weli wax gurmada ma aanan arag oo ku saabsan yani dhibkan dhacay jawaabtii matalan laga bixin lahaa oo kale, weli wax gurmada ma hayn.
Dhibka dhacay markaad eegto iyo sida aan looga jawaab celin, waa waxaan isqaadanayn, waxaa indhahaygu hadda arkayaan. Marka maxaa sababaad is leedahay?
Horta dhibka dhacay waxa weeye aad uu u ballaaran yahay. Waxaan is leeyahay weli macnaha dhibka dhacay tirakoobkiisa iyo intuu la eg yahay baaxaddiisu ayaan weli maaragtay aan lasoo qiimaynin. Marka waxaan is leeyahay qolooyinka mataqaanaa arrimahan ay khuseeyaan oo dhan way ka soo jawaabi doonaan.
Soomaalidu marka dhibkan oo kale dhaco way isu gurman jireen, hadday maamul tahay, dowlad, ganacsato, culimo, haldoor. Ilaa hadda cidaad maqasheen oo idii gurmanaysa?
Weli insha Allahu tacaala ma hayno, inkastoo dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u qiimo badan aan ku ognahay oo weligood isu gurman jiray, haddana waxaan is leeyahay weli ma taqaannaa dhibkan kamay aamusayaane, insha Allahu tacaala way isu gurmanayaan aan is leeyahay, way noo soo gurman doonaan oo hadda ma rajaynayna inay qaabkana looga aamusi doono insha Allah.
Laakiin gaabis baa muuqda. Dabka xilliguu kacay iyo waqtigaan hadlayno waqti badan baa u dhexeeya.
Gaabis waa muuqdaa oo waxa weeyaan intan in ka badanaa la rabay, yacni waxaa la rabay in ma taqaannaa aad iyo aad looga jawaabo, laakiin weli gaabiska waa muuqdaa.
Rajadiinnu maxay tahay?
Awalan rajadeena waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala inuu horta bedel khayr qabna siiyo. Wathaaniyan rajadeena labaad waxa weeyaan in walaalaha Soomaaliyeed muslimiinta ahi inay ma taqaannaa horta awalan noo soo ducayn doonaan. Qaabkii la isugu gurman jiray oo Soomaalida ay isugu gurman jirtayna waa rajaynayna iyadana inay iyadana noo timaado insha Allah.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah dadkii ku hanti waayey suuqa Isgoyska Banaadir oo u warramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kalena, Mukhtaar Robow oo muddo 3 sano iyo bara u xidhnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay u tegey siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ninkan oo mar ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha Al-Shabaab ka hor inta aanu isu soo dhiibin dowladda ayaa u muuqday mid caafimaad qaba. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in qarash ka badan $7,000 ay bishiiba ku bixiso nolosha iyo waxbarashada Mukhtaar Robow. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta booqatay Mukhtaar Robow ayaa iiga warramay arrimahaas isagoo qadka telefoonka magaalada Muqdisho iigu warramay.
Shalayto waxaa noo suurtooday inaan maaragtay muddo ku dhowaad 4 sano ah inaan la kulanno.
Sheekh Mukhtaar aan soo aragno oo aan isla soo qaxweyno oo aan la soo sheekaysano. Jawigiisi guud ahaan wuu ficnaa, wuu faraxsanaa, caafimaadkiisii wuu ficnaa. Inta maaragtay uu noo sheegay, haddii annaga medical checkup maaragtay lama samaynine, dhakhaatiirna maanan ahayn. Marka alxamdulilah, waana markii ugu horreysay 4 sano ku dhowaad uu ka soo muuqdo baraha bulshada tan iyo 13-kii bishii December 2018-kii oo markaa Baydhabo laga soo afduubay.
Yaa idiin fududeeyey la kulankiisa?
Muddooyinkanba sida aad la socotid, Shiilow, bil iyo ka badan miyaa isgaarsiin ayuu haystay, telefoon ayuu haystay, maaragtay eheladiisana way la xirxiriiraayeen. Inkastoo markii maaragtay ugu horreysay oo annaga aan u tagno ay tahay, laakiin haddana way noo suurtowday inaan maaragtay u tagno shalay Jimcaha ah oo aan la soo sheekaysano, maadaama culeysyadii faraha badnaa aanu jirin oo dalku maaragtay isbeddel iyo doorasho ay ka dhacday.
Hore hay'adda sirdoonka ee NISA waxay u sheegtay in Mukhtaar Robow ay ku bixiyaan lacag badan oo matalan uu jaamacad dhigto, noloshiisuna ay iska degan tahay. Marka markii aad la kulanteen waxyaabahaasi ma ka arkayseen?
Waa run inay mar sheegeen in jaamacadda uu dhigto oo maaragtay noloshiisii ay fiican tahay, laakiin waxaa sida ay u sheegayaan uma wada jirin. Nin maxbuus ah oo aan isgaarsiin haysan oo aan dadkiisii ka warhaynin ayuu ahaa. Haddana waxyaabaha ay fudfududeeyeen waxaan u malaynayaa oo isgaarsiinta ay siiyeen waxaasoo dhan isbeddelka dalka ku socday maaragt ayaa ka keenay. Wuu ii sheegay in macalinka jaamacadda marmar u yimaado oo uu dhiganaayo, inkastoo marna maaragtay ii sheeg xilliga uusan rabo uusan helaynin, haddana maaragtay jaamacaddii waa dhiganayaa, laakiin maaragtay nolol oo mustakafi ah sida ay sheegeen dhaqaalaha lagu bixinayey ay sheegeen ilaa $7,000 inay bishii ay ku bixinaayeen ay tahay, meesha igama muuqan, wejigiisina maaragtay isheeg waa laga garan karaa.
Raje intee ah ayaad adinku ka qabtaan sii deyntiisa hadda?
Shiilow, madaxweynaha hadda la doortay oo dhowaan xilka la wareegi doono, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa la ogaa Soomaali meel kasta maaragtay marar badan maaragtay isagoo ka hadlay arrinta afduubka Sheekh Mukhtaar Robow inuu yahay maaragtay ii sheeg afduub siyaasadeed. Mowqifka madaxweynaha uu ka taagnaana waa la ogaa. Sababta annaga aan u garab istaagnayna mowqifkiisa iyo siyaasadiisa cad ee ku aadan dadkii Baydhabo lagu laayay iyo murashaxii lagu soo afduubay ayay ahayd. Insha Allahu rajo weyn ayaan ka qabnaa marka madaxweynaha xafiiska la wareego oo talada la wareego inaan la fadhiisanno, maadaama uu horeyba maaragtay uga hadlay.
Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay in haddii Mukhtaar Robow la sii daayo maamulka Koonfur Galbeed ee haatan aanay isku wanaagsanayn. Taasi ma dhici kartaa inay keento in haddana qaabkii hore isku dhici uu sii socdo?
Uma malaynaayo in maaragtay Sheekh Mukhtaar hadda hagardaamooyin iyo dhibaato ama aargoosi uu la damacsan yahay Koonfur Galbeed. Waa nin intaa ka maskax weyn, waa nin maaragtay dulqaad badan, waa nin aqli badan, waana la ogyahay, Soomaalidana way og tahay. Maamulka Koonfur Galbeed markii horena waa la ogaa sida uu ku yimid, haddana maaragtay isagii ayaaba gebagaba ah mudaxileedkii loogu talagalay. Marka waxyaabaha hadda priority number one u ah in Koonfur Galbeed maamulkeeda maaragtay wax laga bedelo ama aargoosi uu dhaco ma dhacayso. Haddii Eebbe idmo maaragtay waxaan u howlgeli doonaa in dhowaan uu xorriyadiisa helo insha Allah marka ugu horreysa, taasaa mudnaanta koowaad leh.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Yuusuf Xasan Mursal oo qadka telefoonka iigu warramayay. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ruushka ayaa sheegay in uu duqayn ku burburiyey saanad hub ah oo ay dalalka reer galbeedku ugu deeqeen Ukraine xilli uu duulaanka waddankaasi uu galay toddobaadkii 12aad. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in diblomaasiyaddu ay tahay xalka keliya ee lagu soo afjari karo colaadda. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa inoo haya warbixintaasi.
Ruushka ayaa sheegay in saanad hubeed uu ku burburiyey meel u dhow xarunta tareenada ay ka baxaan ee ku taalla gobolka Jetomiya ee galbeedka ka xiga caasimadda Kiev. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Interfax ayaa soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Waxa ay sheegtay in gantaalkan laga soo riday badda loo adeegsaday burburinta hubkaas oo ay dalalka reer galbeedku siiyeen Ukraine.
Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa intaa ku dartay in hubkaas loo waday ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka bari ee Donbas. War kale oo ka soo baxay Ruushka ayaa isna lagu sheegay in duqeymo lagu burburiyey saldhig ay ku tababartaan ciidamada commandowsta Ukraine iyo kayd shidaal oo ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada dekedda leh ee Odessa. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijisay sheegashada Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna sheegay in xalka qura ee lagu soo afjari karo colaaddu ay tahay in xoogga la saaro wadahadallada iyo dhinaca diblomaasiyadda. Isagoo la hadlayay telefishinka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in xitaa haddii ciidamada dalkiisu ay guula ka gaadhaan furimaha dagaalka, weli uu ahaan doono dagaalkani mid sii socda. Afhayeenka aqalka madaxtooyada ee Kremlin ee looga arrimiyo Ruushka, Dmitry Peskov, ayaa ku eedeeyey Kiev inay diidan tahay in xal diblomaasiya laga gaadho colaadan. Ruushka ayaa sheegay in kulankii ugu dambeeyey ee labada dhinac uu dhacay 22-kii bishii Abril.
Waa tahay, mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo warbixintaasi Ukraine ku saabsanayd inuu akhrinayay. Iyadoo baryahan dambe ay jiraan muranno soo noqnoqonayay oo u dhexeeyay xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa maanta xildhibaano gaaraya 14 mudane waxay mooshin golaha wakiilada ku horgeeyeen xeer cusub oo la doonayo in ay yeelato saxaafadda Somaliland. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada saxiixay hindisaha sharciyeedka ayaa u warramay weliye Xasan Galleydh.
Xeerkan maanta golaha horkeena wuxuu ahaa xeer golahu motion ku keenay 14 xubnood oo ka midi, isla markaana shirguddoonka loo gudbiyey, la akhriyey. Procedurekii saddex qaab baa lagu keenaa xeerarka: ama waa in golaha xukuumadda soo gudbisa, ama waa in muwaadiniin 5,000 oo qof gaadhaya ay soo keenaan, ama tiro xildhibaana aan ka yarayn 11 waa inay golaha keenaan. Marka procedurada xeerarka lagu curiyo ka mida weeye, waana xeer aanu saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ugu talagalay oo aanu curinay oo aanu geynay golaha weeye.
Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf, maxaa xeerkaasi xilligan kusoo beegay?
Waxaa xeerkaa xilligan soo beegay baahida dalka ka jirta saxaafadda gaar ahaan. Waxaad ka warhaysaa culaysyo badan in dhoweyd, in murano badan oo saxaafad la xidhxidhayo, intaa maalin walba la qabqabanayo. Marka maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka la horgeeyena, xeerkii 60-kii oo aan maanta xaqaa'iga dhabtaa iyo waaqaca caalamka la jaan qaadi karayn oo ka turjumayn loo adeegsado lagu xukumo, taasaa keentay.
Qodobada ugu muhiimsan ee xeerkani uu sheegayo ee aad leedahay waxbay u taraysaa saxaafadda iyo bulshada iyo xukuumaddaba maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu xeerkani sheegayo guddi aasaasayo. Qodobada qabyo qoraalka xeerkani ku jirtaa guddidaasoo ka kala imanaysa ilaa afar meelood: wasaaradda warfaafinta, golaha wakiilada, ururada saxaafadda, guddida xuquuqal insaanka. Guddidaasoo u dhaxaynaysa hay'adaha dowladda, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay garsoorka iyo xukuumadda iyo saxaafadda. Waana sida standardka ee iminka saxaafadda dunida iyo caalamka u shaqeeyo.
Marka xeerkii maanta mooshin baad ku keenteen, 14 xildhibaan baad ku saxeexdeen, goloweynahaad u gudbiseen. Heerarka uu marayo iyo goorta goloweynuhu ka doodaya waa goorma?
Procedurkii saxda ahaa ee xeerarku mari jireen buu marayaa. Waxaa loo dhiibayaa guddi, guddidaasi waxbay ka bedelaysaa, waxbay kusoo dari kartaa. Goloweynaha haddana la keenaya, goloweynaha ka doodaya, kadib golaha guurtida u gudbayaa, haddana madaxweynuhu u gudbayaa. Marka madaxweynuhu u gudba, madaxweynuhu saxeexe ee faafinta rasmiga lagu soo saaraa buu dhaqangal noqonaya. Inta ka horreysa waa qabyo qoraal sharci weeye.
Haddii xeerkaasi uu hirgalo oo golihiinu aad ansixisaan, golaha guurtida uu ku raaco, madaxweynuhuna uu saxeexo, maxaad is leedahay faa'iideynta leeg baa ugu jirtaa bulshada iyo saxaafadda iyo dhinacyada kale ee arrintan ay khusayso?
Waxaa ugu jira marka koowaad saxaafadda iyo qaranka Somalilandba waxa uu ku jira qodobo badan oo muhiima oo caalamka iyo sida adduunyada maanta iyo waaqiceenna maantaba ka turjumaya oo kala xadaynaya xukuumadda iyo hay'adaha kale dowladda sida baarlamaanka iyo garsoorka iyo saxaafadda, oo dabar saxaafaddana u noqonaya, hay'adaha kale dowladda sidaas leeg dabar uga noqonaya saxaafadda, oo runtii aad iyo qodobo badan oo muhiima ku jira oo qarankeenna sumcad iyo horumar weyn usoo kordhinaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo u warramayay weriye Xasan Galleydh.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska Axadda waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku hama dhaansaday.
Waa kulanka garoonka Anfield Stadium kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Wolves. Waa mid ka mid ah 10-ka kulan ee la ciyaaray Axadda oo ah maalinta ugu dambaysay horyaalka Premier League. Liverpool ma awooda inay ka badiso Wolves oo ay rajo ka hesho kulanka Aston Villa iyo Manchester City, mise Wolves ayaa taaka u dhigi doonta Liverpool? Nagu soo biir tabinta tooska ah oo Axadda soo geli doonta 5:45 saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 3:45 wakhtiga London. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, kulamada caawa iyo galabtana waxaa ka mid ah Valencia oo la kulmaysa Celta Vigo, waxaana ciyaartu dhexaysaa 6:30. Serie A-da Talyaaniga waxaa ciyaaraya Genoa iyo Bologna, waxaana ciyaarayaan 6:15 xilliga Bariga Afrika. Atalanta iyo Empoli ayaa is arkaya 9:45. Fiorentina iyo Juventusna waxa ay is arkayaan iyaguna waa 9:45. Lazio iyo Verona ayaa iyaguna waxay is arkayaan 9:45. Xalay waxaa dhacay kulan dhex maray Real Madrid iyo Real Betis, wuxuu ku dhammaaday 0-0, halka Torino iyo Roma ay Roma ku badisay 3-0. Iminkana baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nuurta Isaaq Caruus. Waxa ay baafinaysaa Maxamed Isaaq Caruus. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso, Soomaaliya, sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Isaaq Caruus ama jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nuurta Isaaq Caruus, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Maxamed Siyaad Cali waxa uu baafinayaa Kaasin Siyaad Cali oo ugu wardambeysay oo ku noolay dalka Etoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Kaasin Siyaad Cali ama jirta cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Siyaad Cali, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Maxamed Nuur Ibraahim waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Nuur Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdikariim Cali Isaaq waxa uu baafinayaa Mariin Cali Isaaq ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayso Mariin Cali Isaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdikariin Cali Isaaq, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Deeqa Cumar Faarax waxa ay baafinaysaa Khadiijo Cumar Faarax. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Xagar Dheer ee Kenya sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cumar Faarax ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Suldaano Maxamed Abuukar waxay baafinaysaa Cabdicasiis Maxamed Abuukar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 1999-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdicasiis Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Suldaano Maxamed Abuukar, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Cismaan Bare Gaabow waxa uu baafinayaa Aadan Axmed Gaabow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1976-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Axmed Gaabow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cismaan Bare Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Samey Nuur waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Cabdi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Canada sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Cabdulaahi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samey Nuur Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Isaaq Cali Maxamed waxa uu baafinayaa Aadan Cali Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aadan Cali Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Isaaq Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Macalin Maxamed Aadan waxa uu baafinaya Cabdilatiif Macalin Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdilatiif ma jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Macalin Maxamuud Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hilaweyn.
Maxamed Ooge Xareed waxa uu baafinayaa Maxamed Maxamuud Ooge. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud Ooge ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maxamed Ooge Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadhiidha.
Cadey Xuseen Maxamed waxa ay baafinaysaa Nuuris Xuseen Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Soomaaliya sanadii 1996-dii. Haddaba haddayna maqlayso Nuuris Xuseen Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cadey Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Faadumo Cabdulaahi Kaynaan waxay baafinaysaa Daahir Cabdulaahi Kaynaan, Cabdiye Cabdulaahi Kaynaan iyo Faysal Cabdulaahi Kaynaan. Waxaa uu wardambeysay oo ku sugan Baardheere sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Daahir Cabdulaahi Kaynaan, Cabdiye Cabdulaahi Kaynaan iyo Faysal Cabdulaahi Kaynaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdulaahi Kaynaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maxamed Cabdi Ibraahim waxa uu baafinayaa Salaad Cali Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdi Ibraahim ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salaad Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Aadan Hilowle Ugaas waxa uu baafinayaa Suldaane Hilowle Ugaas iyo Kuusow Hilowle Ugaas. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Marka ee dalka Soomaaliya sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayaan Suldaane Hilowle Ugaas iyo Kuusow Hilowle Ugaas ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Hilowle Ugaas, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hillaweyn.
Xuseen Cabdi Ibraahim waxa uu baafinayaa Cali Cabdi Ibraahim oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbare.
Cabdixakiin Maxamed Boore waxa uu baafinayaa Shuceyb Maxamed Boore iyo Iftin Maxamed Boore. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Shuceyb Maxamed Boore iyo Iftin Maxamed Boore ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdixakiin Maxamed Boore, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Xaawa Cali Madow waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xuseen Barre iyo Xamdi Xuseen Barre oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Xuseen Barre iyo Xamdi Xuseen Barre ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawa Cali Madow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cali Baashi Ibraahim waxa uu baafinayaa Deeqa Axmed Xasan, Axmed Ibraahim Xuseen, Marwaan Cali Baashi iyo Mascuud Cali Baashi. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Deeqa Axmed Xasan, Axmed Ibraahim Xuseen, Marwaan Cali Baashi iyo Mascuud Cali Baashi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cali Baashi Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdi Cabdulaahi Diriir wuxuu baafinayaa Maxamuud Cabdulaahi Diriir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdi Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi Diriir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Faadumo Aadan Amiin waxay baafinaysaa Xaliimo Aadan Amiin. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Aadan Amiin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Aadan Amiin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Dahabo Ibraahim Dooli waxay baafinaysaa Ibraahim Dooli Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Dooli Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Dahabo Aadan Dooli, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aaminow.
Maryan Maxamed Daahir waxay baafinaysaa Yacquub Geedi Xuseen. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Geedi Xuseen ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maryan Maxamed Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Nasra Cabdulaahi Aadan waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Yuusuf Cabdulaahi Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasra Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Deeqa Cumar Faarax. Waxay baafinaysaa Khadiijo Cumar Faarax. Waxaa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Xagar Dheer, Kenya, sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cumar Faarax ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Deeqa Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha. Baafintiina waa inaga intaa.
Oo tahay baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii duhurnimo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.